La wada leeyahay dhulkan lagu leeyahay waa la ictiraafay, cid ku ictiraaftayna ma leh. Falastiin baa la ictiraafi lahaa, cid ku ictiraaftay Falastiin ma jirto. نعترف دولة Somaliland كدولة، we recognize Somaliland as an independent. Let us recognize Palestine as independent state if you are truly. Haddaad nin raga tahay, kalab yow kalab ku dhalay yuhuudka, kaala ictiraafne Falastiin. Ma waxaa rabtaa 200 oo sanoo dambe waxaa la ictiraafay Falastiin, United Nationka ictiraaftay, qodobkaas kaas yahay dowladda Daanta Galbeed, dowladda Gaza, dowladda baalki meeqa sana lagu haya ayaa ku ictiraafaya. Waxaa la rabaa in la qabsado dhulkaa la rabaa bas, in gacanka Carbeed la qabsadaa la rabaa, in xeebaha la qabsadaa la rabaa. Sow maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya jihaadiyiinta caalamka oo dhan baa meeshaan isugu imaanaya. Waxaa imaanaya raggii Axmed Gure iyo Sayid Maxamed baa meeshaan isugu imaanaya. Waxaa bilaabanaya dagaalo sokeeya ka bilaabanaya koonfurta, waxaa ka socdo kaloo ka bilaabanaya qaraxyaa ka bilaabanaya. Israa'iil meeshay gasho qaraxya iyo Imaaraad iyo Hindiya weeyaan. Imaaraad, Hindiya iyo Israa'iil iyo Etoobiya waa afartaas. Dagaallo culus baa meeshaan ka qarxaya. Masar baa Baabulmandab hadda fadhida, Jabuuti bay fadhidaa, Eritreyay fadhidaa. Jihaadiyiintii Soomaali Galbeed oo dhan baa kacaya. Soomaaliya, Soomaali Galbeed oo dhan baa kacaya. Soomaaliya, Soomaali Galbeed oo dhan baa kacaya. Soomaaliya, Soomaaliya laga kacaya. Dagaal faraha laga gubtaa meeshaan ka dhacaya kale ma jiraan. Africa waxaa la socday to build United States of Africa, laakiin Kenya iyo wasaqda gaalada ah oo isticmaalka Ingiriisku ugu horeeyo ayaa doonaya in maaragtay Africa oo dhan gaalada ah oo isticmaalka Ingiriisku ugu horeeyo ayaa doonaya in maaragtay Africa oo dhan build United States of Africa, laakiin Kenya iyo wasaqda gaalada ah oo isticmaalka Ingiriisku ugu horeeyo ayaa doonaya in maaragtay Africa oo dhan dad xora istaaga, difaacda dalkiina. Somaliland waa la ictiraafay, anaa kula ictiraafay, anaaba ictiraafsanba, laakiin Soomaaliya waa shan dowladood, ha la ictiraafo. Soomaali Ogaadeen baa ka horeysa Somaliland, Soomaali Galbeed baa ka horeysa, waa in la ictiraafo Soomaali Galbeed. Waxaan idin leenahay, Soomaaliyay, dowlad ha ka suginina gaal gaal dhalay oo Trump iyo wax lamid ha ka suginina dowlad inay idin dhisaan. Ha ka suginina gaalada Kenya iyo Etoobiya, ha ka suginina dowladda Imaaraadka gaasha gaashu dhashay, ha ka suginina. Dalkiina difaacda. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Raalli idinka noqon mayaan ilaa maaragtay ayay maaragtay ingaalaysiiyaan. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. Dagaalo sokeeya laynku mashquuliyey oo ay ka dambeeyaan Imaaraadka iyo siyaasiyiinta dhooqada ee eyda ee nijaasta ah ee Soomaaliya maantay gobolladii haysta oo dalkii haysta oo dalkii burburiyey, oo loogu talagalay Soomaali dowlad inaan loo dhisin, oo iyaga la isku mashquuliyo, oo Shabaab iyo iyaga laisku mashquuliyo, oo iyaga iyo suufiya laisku mashquuliyo, oo qabaa'iladii laisku mashquuliyo, oo maaragtay dad wada tuug ah, culummo iyo caamo wada tuug ah. Bal ka war adigu, bal dad culummo ay u yihiin, dad tuuga ay u yihiin, bal ka war. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka war. Waxaan ninkaan hadda Trump aan hadda caayayno wax ka Backland ba waxay ka gateen $2 milyan bay ka siisteen nin Hindiya Backland. Markaasay laba dabaq oo kiiba yahay 12 dabaq ka dhisteen. Waa Axmed Nuurka Seattle jooga iyo Abufadli oo weligii nin Mareexaana sheegan jiray, kabacdina Mareexaan may. 2 milyan, wallaahi alladii laa ilaaha, $2 milyan bay nin Hindiya ka siisteen. Markaasay 12 dabaq laba daarooda ka dhisteen Nairobi, xaafadda Blackland, oo tiiba dhowr milyan lagu dhisay. Hadday waxay laayihiin wax ka kiraysta, wax ka gata iyo wax ka kiraystay laayihiin. Yaa macallin ugu ah ina Idriis oo America inta qabatay tiri tuug iyo tuug dhalay, na dhaaf la yidhi, kuma xiranayne, na dhaaf. Yaa u ahaa Shiikh Ibraahim Dheero la yidhi tuug baa naga bax, argaci balaaya ku qaatay. So siyaasad maalin walba ku hayaa. Ibraahim Dheere buu ka sheekeeya xornimada Galbeed, xornimadeeda muu ka hadlashay Ibraahim Dheere? Siyaasi baan ahay buu ku leeyahay. War dad wada tuuga ka waran.
Markaasaa naaga Yemeni la yidhahda inta lacag loo soo dhiibay oo Yuhuudiyada yaa la yidhi Soomaali waxaa tira u dhow ha cuneen. Afar tuugoo Soomaali ah inta la cunsiiyey oo lacagtii ayadu la noqotay, ma ayada la xiro? Naagta gaasha ma la xiro? Lama xirin. Cabdibanaagay joogtaa. Xaggee Soomaaliya wax ku xaday? Soomaali wax ma xadin, waxna ma dhicin. Wax ma xadin, waxna ma dhicin. Been weeye. Dad tuuga ah baa la isticmaalay oo jawaasiisa, wadaadda iyo waranayaal ah. Calaa kullin, annagu Somaliland ictiraafkeeda waa sugaynay in Israa'iil ay ku dhawaaqdo, lakiin horta Israa'iil yaa ictiraafsan? Waa kow. Labo, Soomaali Galbeed baa ka horeysa. Saddex, kooxihii jihaadiyiinta halkaan imaanaya ku talagala. Kooxihii jihaadiyiinta ee nafta inay uraan jeclaan jiray oo jeclaan jiray inay jilibka aasaan oo Xamaas iyo kuwii lamidka ah yaa ceelal dhaadheer ka qodanaya. Meeshaan dagaalo lagu baaba'ay baa ka dhacaya, wax kale kama dhacayaan. Waxaa kaloo dhacaysa Etoobiya oo dhan oo burburaysa Soomaaliya intaysan burburin ka hor. Tigrelandi waa la ictiraafay, anaa ictiraafnay, annagoo dhan baa ictiraafnay. Oromalandi waa ictiraafnay state, Tigrelandi waa ictiraafnay, Canfarlandi waa ictiraafnay. Soomaali Galbeeday magiciin jir, maantaad jaanis haysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maantaad jaanis haysataan. Waxa Soomaalida Etoobiya lagu leeyahay, Etoobiya ayagaa wada. Kenya waxaa lagu leeyahay waa ina Bara Ducaaley, Aadan Bara Ducaaley, ilma Xaaji Yuusuf. War ma waxaan qurunkaabaad iska kicin weydeen, Soomaaliyay? Waxaan wasakdaa inaad Ducaale iyo ilma Xaaji Yuusuf, dadkan wasakdaa miyaad xabad dabada ka gelin weydeen? Ilaa iyo Kismaayo iyo NFD iyo Wajeer iyo Gaarisa miyaad xabad dabada ka gelin weydeen? War xorooba, war xorooba. Ninkan waa argagixiso Netanyahu, dowladna maaha. Laakiin Somaliland in la ictiraafo waxaa ka horeysa dowladda Soomaali Galbeed. Waxaan ugu yeerayaa Soomaaliya, dadka Soomaaliya, dagaalama, hubka qaata, Kenyaatiga ka saara dalka, Burundida ka saara, Ugandhayska ka saara, Etoobiyaan ka saara, xabad u qaata, gobollada oo dhan hubka hala qaato, hala jihaado fii sabiilillahi, ha loo jihaado. Maanta waa waajib jihaadku weeyaan. Nacam, nacam. Fain qaataluukum baa la yidhi faqtuluuhum, la dagaalama. Hadday idinla dagaalamaan, la dagaalama, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Etoobiya wax la yidhaahda ma jirto. Etoobiya waa burburtay. Annagu Somaliland oo la ictiraafo waaba welcome baan leenahay, anaaba hadda ku leh. Laakiin maxaa ka horreeya? Soomaali Galbeed state baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa Soomaali Ogaden state oo ah independent state from, and haddii la kudmaayo, from Ethiopia. Waxaan leeyahay Soomaaliya midooba, wax ka jira waxaani ma jiraan. Dalkeennu waa mid, Soomaaliya waa mid, Soomaali weyn waa mid. Cadowgiina u istaaga. Dagaalaa dhacaya 100kii sanoba mar baa la isgumaystaa, marba qayb baa la goostaa. Waa inaad hubka qaadataan, waa inaad istaagtaan. Soo dhawaada, hadla idinkuna. Soo dhawow, soo dhawow. Gaal iyo muslim baa loo kala baxayaa Soomaaliya. Jihaadkii baa wallahi bilowday, wallahi jihaadkii baa bilowday. Soo dhawaada, war soo dhawaadaan ku yidhi niyow.